Guddida qandaraasyada Somaliland ayaa shaaciyey tartan loo geli doono mashaariic kala duwan oo laga fulin doono dhammaan gobolada Somaliland. Mashaariicdaasi oo ka kooban 10 xarumood oo ah xarumo caafimaad, islamarkaana ah xarumaha caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka oo laga fulin doono ka mid a gobolada Somaliland ayaa waxaa loo dhisi doonaa wasaaradda caafimaadka Somaliland. Waxaa mashruucan soo xaraystay islamarkaana kasoo qayb gala madashani 115 shirkadood oo iyagu tartami doona mashruuca. Waxaana goobjoog ka ahaa xaruntaasi guddida qandaraasyada qaranka Somaliland oo horkacayo guddoomiyaha guddidaasi iyo mas-uuliyiinta guddida, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horreyn halkaas waxaa ka hadlay Nuux Axmed Xuseen oo ah guddoomiyaha guddida qandaraasyada Somaliland.
Guddidu iyadoo fulinaysa siyaasadda xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi, saaka waxay soo bandhigaysaa 10 dhisme, 10 MCH oo hooyada iyo dhallaanka lagu xanaaneyn doono. 10-kaa dhisme waxaa kusoo tartamay 115 shirkadood. 10-kaa dhisme waxaa laga kala dhisayaa gobollada Awdal, Gabiley, Maroodi Jeex, Togdheer, Sanaag iyo Sool. Shirkadaha ku tartamaya 10-kan qandaraas waxaan u ballan qaadaynaa inaan si daah furan aan u xulan doono shirkadaha ku guuleysta haddii Ilaahay ka dhigo.
Dhan kale iyaguna halkaas waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Xergeeye, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada Soomaaliya, mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay ku tartamaysa mashruucaasi.
Dhammaan dhismayaashaas oo dhan oo miisaaniyaddii sanadka ku jiray waxaanu doonaynaa inay sanadka fulaan oo isla imika marka la helaba, haddii aan la yidhaahdo, lasoo wada dhagax dhiga ay dhismaana, insha Allah biidni illah. Taasi waxa weeyaan siyaasaddii qarankan, siyaasaddii wasaaradda horumarinta caafimaadku ee ahayd in kor loo qaado adeegyada caafimaadka ee bulshada, iyadoo hore aynu halkan uga baahino aynuu dhisnay 11 MCH oo hore sanadkii hore, maantana waxaynu dhisaynaa 10 MCH.
Tani markaa maanta waxa ay markhaati cad ka tahay sida xafiiska dadku kalsoonida ugu qabaan inay 10-kii mashruuc ka soo qayb galeen 100 iyo dhowr iyo toban qandaraas qaatee.
Waxaanu ka soo qayb galnay guddida qandaraasyadu qandaraasyada ay baahiyeen. Waxaanu doonaa inaanu calafkayga ka qaadno.
Waxaan aada ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno tartanka guddida qandaraasyadu baahiyeen.
Waxaan sidoo kale aan aada ugu faraxsanahay shirkadada soo tartamaysa inay ka dhex muuqdaan dhalinyaro fara badan oo ah kuwii dalka wax ku bartay oo ku soo dhiiraday maanta inay u tartamaan qandaraaska dalka. Iyagana waxaan u rajaynayaa wanaag, waxaana halkaa ka soo baxaysa kalsoonida ay shacabku ku qabaan dowladooda iyo isku xidhnaanta. Waxaan sidoo kale halkan iyaga iga muuqda, guddoomiye, oo inoo sharafa shirkadley soo tartantay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad oo ku guuldareysatay inay guuleystaan, maantana soo tartamaya. Waxaa halkaana ka soo baxaya kalsoonida ay shirkadleydu ku qabaan guddida iyo nidaamka hufnaanta ee qandaraaska dalku uu marayo. Taasina waxa weeye waxay sharaf u tahay guud ahaan guddida qandaraasyada qaranka iyo xukuumadda hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Cabdulqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.